Munaasabad kooban oo lagu abaalmarinayay Maxamed Ciise oo ah ardayga kaalinta koowaad ka galay imtixaanka qaranka ayaa lagu qabtay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan. Waxaana kulanka soo agaasimay guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mudane Bashiir Cabdi Maxamed, waxaana ka soo qayb galay waalidiinta ardayga, maamulka iskuulka Howlwadaag ee ardayga uu ka baxay iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Howlwadaag iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo maamulka iskuulka Howlwadaag ee ardaygan uu ka baxay, kuwaasi oo ka sheekeeyey dadaalka iyo kaalintii uu soo qaatay Maxamed intii waxbarashada uu ku jiray.
Waxaan leeyahay jazakallah khayr adiga iyo hooyo. Kadibna Ilahi subxana watacaala ku mahadsan innaga ka Howlwadaag ahaan inaan un dareenkaas kula dareenno, ka maamul ahaan kula dareenno, garabkaaga nahay adiga iyo ardada kula midka ah, dhammaan guuleystayaashii ardadii kusoo baxay imtixaanka koowaad ilaa 10aad ilaa mid kastaba heerkiisa. Waxaan leenahay hambalyo oo ardadii Soomaaliyeed oo mustaqbalkeena berri.
Maxamed Ciise waxaan maamul u ahay muddo 4 sano ah. Runtii wuxuu ahaa afartaas sano weligii nin aan kaalinta laga gelin iskuulka guud ahaan inta uu joogay. 12 maado uu qaadanaya, 12-ka maado maado uu darajo dhumiye ma jira, maado walba 100 buu keeni jiray.
Waxaan leenahay marka hore wiilkiisa u duceynaynaa, khayr badan Allah ku siiyo, Allah ku waafajiyo khayraad tiro badan oo wanaagsan iyo guulo badan oo tiro badan. Taas waa intaas. Waalidkii iyo dhammaan maamulkii iyo bahda waxbarashada iyo bahda maamulka Howlwadaagna waa ugu mahad celinaynaa dadaalada ay wadaan iyo garab istaagga ay garab istaagayaan dadka waxbaranaya iyo dadka hamiga leh.
Annaga waxaan nahay shirkadaha Soomaaliyana mar walba ama ganacsatada waxay u taagan yihiin inay mar walba dhiirigeliyaan bulshada. Sidoo kale waxaan anagu dhiirigelinaynaa dadka wax baranaya oo heerka gaaraya.
Leeyahay waad ku mahadsan tahay, waad mudneed, waana xaqiijisay guushaasi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidkiisii oo ah kaalinta ugu weyn ka qayb qaatay ardaygaas inuu guuleysto, oo ah maamo Safiya, oo ilaa iyo yaraantiisii dugsigiisii koowaadka ilaa hadda soo garab taagneed.
Intaasi kadib waxaa la guddoonsiiyey shahaado iyo abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin mobel iyo sidoo kale kombyuutar laptop ah iyo abaalmarin lacageed oo uu bixiyey guddoomiyaha degmada Howlwadaag, Mudane Bashiir Cabdi Maxamed. Waxaana intaasi kadib guddoomiyaha degmada oo hadal kooban oo dardaarna u jeediyey ardaygan uu sheegay inay aada u muhiim ugu tahay in qofkii ugu horreeyey ee la soo hadlay Maxamed una hambaliyey uu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka.
Maxamed, soo dhawaan ku leenahay, waa kula qaybsanaynaa farxadda. Intaan kaa kuguma simi doono, xafladna waa kuu dhigi doonaa insha Allahu tacala haddii Ilah raalli ka noqdo, adiga iyo ardadaada iyo saaxiibada. Weliba iskuulka inaan kugu dhignaa rajaynaa insha Allahu tacala haddii Ilah raalli ka noqdo. Ayadana waa noo dhimanta haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaan ku leenahay, waa dadaashay dadaalkaas, marka guushaas waa lagula wada qaybsanaa insha Allahu tacaala. Annaguna waxa runtii inaan kula qaybsanno, dhiirigelin kuu samayno, waa wax aad xaq noogu leedahay run ahaantii.
Waxaa halkaasi lagu bixiyey abaalmarino kala duwan, iyadoo ardayga iyo waalidiintiisa iyo dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiga uu ka baxayba halkaasi ay ku muujiyeen sida ay ugu kalsooni qabaan madaxda qaranka, islamarkaasina ay u garab taagan yihiin ardaygani Maxamed Ciise ee maanta guuleystay kuna guuleystay kaalinta koowaad ee imtixaanka qaranka. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.